Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd munaasabad dadka lagaga wacyigelinayay saameynta uu gudniinka fircoonigu ku leeyahay hablaha. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Aadan Ilkacase, xubno ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada, ururada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey ujeedada kulankani daaran yahay Luul oo ka mida dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Haddii aan kusii daro, maanta halkan waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah ee 6da February. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii loo ogaaday. Maxaa haddaba loogu asteeyey? Waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaan ah, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta. Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February sanad kasta 6deeda markay tahay, oo maanta ku beegan.
Mas-uuliyiin ka socday hay-ada caalamiya ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana waxay ka sheekeeyeen dhibaatada gudniinka fircoonigu ku leeyahay hablaha.
Noqono bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha, waxay tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahayba. Waxaynu u baahannahay in culimaa udiinkeenu intay kacaan ka gelgishaan dhiigga maalin walba daadanaya iyo dhimashada ku dhacaysa hablaha ee reer bilaa dembiga, oo ay ka hadlaan diinta Islaamka waxay ka tidhi, iyo haddii uu sunno yahay, sunnihu inuu yahay ikhtiyaar qofku samayn karo, samayna karin, qofkii aan samaynina aanu ku dhib iyo cadaab mudanahaynin, qofkii sameeyana ikhtiyaarka uu leeyahay. Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta Islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan. Waxaanu dowladda Somaliland uga fadhinaa oonu ka codsanaynaa inay ka soo saarto xeerar lagu mamnuucayo gudniinka hablaha loo geysto. Haddii aan xeer la helin mamnuuc.
Runtii munaasabadani waxay ku astaysan tahay uun in dadaaladii laga soo waday inta kale sanadka uun lasii xoojiyo oo laysku dubarido waxyaabihii kale, hadday tahay wacyigelin iyo haddii ay tahay wixii kale ee ku habboone maanta laga odhan lahaa uun. Dhammaanteed waxaa dhameeyey Luul, agaasimaha qeybta lamaanaha iyo guddoomiyaha amba guddoomiyaha dalladda Nagaad Nafiisa. Wax badan halkaa ka odhan maayo. Waxaan runtii jecelahay inaan sii xoojiyo marka la eego gudniinka gabdhaha. Runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha, isla markaana aynu dardar gelinno oo aynu dhaska ka tunno, haddaynu nahay ururada bulshada iyo dowladdaba, xeerarka iyo siyaasadaha hadda taagan, si aynu mar labaad iyo mar saddexaad baynu cirib tiri lahayn arrimahan gudniinka gabdhaha.
Loo asteeyey gudniinka gabdhaha waa maalin taariikhiya, laakiin innagu maadaama aynu nahay dad islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadano, muxuu ahaaye, sidii loo cidhib tiri lahaa. In badan baa wacyigelin lasoo sameeyey, wacyigelintii rubuc qarniga socotay. Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso, dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan, waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid waartay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacse, ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay.
Ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho Gudniinka iyo dhibaatadiisa halka uu marayna la iska wareysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadku ka xishoon ama taabuu waxa af Ingiriiska lagu dhahaa. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno, keligeenna maahae wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada ah, gaar ahaan Afrika ah, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay'adda Action Aid, muxuu ahaa mas'uuliyiin dowladda iyo hay'adaha civil society-ga, hay'adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheeniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhiidhino, ka dagaalano.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.